Sheekh Xuseen, marka hore Arabsiyo News kusoo dhowow. Marka xigta bal waxaad faahfaahin inaga siisaa bal guddiga gurmadka ee fatahaadaha ee gobolka Hiiraan ee ka socday ee dhinaca iyo Somaliland ee idin soo gaaray ka maamul ahaan iyo qaabka loo soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam, wabacda. Waa kaaga mahadcelinaya xiriirka ila samaysay. Horta guddigaasi waa yimideen runtii si aan caadi ahayn oo aan loo kala harin. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, loo soo dhigeeyey odayaasha dhaqanka, ugaasadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, culamaauddiinkii, haweenkii, maamulkii, aad iyo aad aa loo soo dhaweeyey. Xaqiiqatan runtii soo dhaweyn waxay ahayd aan horey loo arkin. Marka guddigaas markay soo gaareen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, haddana waxay ku sugan yihiin magaala madaxda Beledweyne ku sugan yihiin. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Lacagtii gargaarka ahayd ee ay wadeen ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga miyay guddoonsiiyeen? Ka maamul ahaan idinku aad ka guddoonteen lacagtaasi?
Runtii horta lacagtaasi waa keeneen. Dee maamulkana zamankanba dee lama wareegaynin hawsha, guddi kale oo loo sameeyaa jiro oo hawsha waday, oo yacni guddi ganacsata ah oo madaxweyne waana uu horay u magacaabay. Guddigaas oo runtii intii ay hawsha socotay wixii qarashaad oo yimaaday iyo wixii gargaar oo yimaada la wareegayay, isla markaasna si fiican u qaybinayay, oo ka kooban 32 qofood oo dadka reer Beledweyne laga soo kala xulay. Guddigaasaa horta hawshii aa wado. Marka weli ayagana ma wareejinin oo qiimeyn ayaa socoto. Kulamo waxay hadda la yeelanayaan shalay maanta qabaa'ilka halkaa degan, ayagoo wareysanaya xaaladaha dadkii markaa hadday wax gaarin iyo dadaan wax gaarin. Marka tan muxaawadada hadda waxaa fursad u heli doona, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka weli aanan wax soo gaarin. Maxaa yeelay fatahaadu fatahaad ballaaran ee dhibaatada waa saameysay reer Beledweyne oo dhan ay saameysay. Tuulooyin badan oo aan wax la siinin baa jirta oo wax gaarin. Dad magaaladii deganaa xaafadooda wax gaarinaa jiro. Dad waxaa jira Ceel Jaale joogo, ilaa hadda joogo, aan wax gaarinaa jiro. Marka qiimeyntaasaa socoto weli. Hadda hawshii gacanta waxay ku jirtaa lacagtii dadkii guddigii keenay ayay ku jirtaa Somaliland. Marka weli guddigii kale lagu wareejinin, iyagana qiimeyn iyo waxay wadaan iyo kulan ayay wadaan. Waxaana rajeynaynaa inay kusoo aaday lacagtaasi iyo gargaarkaas ay Somaliland keentay runtii xilli loo baahnaay, iyo dad markaas yani aan marka hore aan fursada helin inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah hadii la. Waxaana rajeynayaa in yani ay si wanaagsan ay ku dhamaato. Guddigii hawsha weli aana wadi doono, maxaa yeele guddigaas kalsooni badan ku qabnaa, maamulkaa kalsooni ku qaba, shacabka reer Hiiraana kalsooni ku qaba, reer Beledweynaha kalsooni ku qaba. Waa dad culumo ah, waa dad ganacsato ah, waa dad yani hawsha si fiican u waday. Laakiin weli xilkii waa taagan yahay, lalama wareegin, qiimeynaa socoto. Birihii wixii ka dambeyn waxaa la rajeynaya insha Allah in ay marka xilkii ay labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan, guddiga Somaliland oo hadda socda iyo guddigaas kaleba, ayagoo kaashanaya marka maamulka iyo ayagoo kaashanaya dad kaloo markaas waxgarad ah. Insha Allah si wanaagsan aa loola qaybin doonaa. Marka waxaan kuu sheegaa in qiimeyn ay socoto, ay hadda meel fiican ay wax marayaan.
Deeqda ay iska soo ururiyeen walaalaha Somaliland ma tahay mid kaafin karta ee dadka reer Beledweyne oo aynu ognahay in xaalado aan wanaagsaneyn ay martigeliyeen?
Horta runtii boqolaal kun waad geli kartaa, waad garan kartaa, dhaxda waad dareemi kartaa boqolaal kun oo saameyn badan ay ku yeertay fatahaadii webiga Shabeelle, ee magaaladii tuulooyinkii laga kala cararay, ee qaar ay Maxaas aadeen, ee qaar ay Ceelgaal degeen, ee qaar Ceel Jaale, inta badan Ceel Jaale ay degeen, oo qarooba meel meel, qaar shiirka macneel ay degeen, tuulooyinkii ayaga isu baxay. Waad garan kartaa culeyska iyo baaxadda uu leeyahay. Gargaarkii ugu badnayna waana soo gaaray. Midka hadda lagu daray xataa haddii la geejiyo, waxaan ognahay in baahidii weli aysan fari ka qodneen oo dadkii ay la helaaya, dad aan weli wax gaarin la helaaya. Maxaa yeelay waxaa aad u badnaa tirada wax ku noqotay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne soo gaartay aad u badan oo boqolaal kun ka badan. Waad ogtahay degmada Beledweyne lama tiri karo. Haddii waa la tiri yidhahdo, dadka 500,000 kor waa u dhaafayaan. Waa degmadan waaye oo dadku nool yihiin, waa 1 milyan waa ku dhadhawaana. Marka saameynta ugu ballaarnaya ayaa dadka gaartay. Marka hataa haddii midka hadda ay keeneen la geejiyo, waxaan aaminsannahay in weli baahidi taagan tahay oo tuulooyin badan ay taagan yihiin, oo dadkii magaalada deganaa ay taagan, xaafadaha ay taagan yihiin, dadkii xeelkaa degan weli baahi aysan dawoolmi karin. Laakiin waxaan dhihi karnaa gargaarkan u dambeeyey hadda Soomaalida ay keentay Xaqiiqatan wuxuu kusoo aaday xilli loo baahnaay, xilli marka dad badan oo yani magaratay reer Beledweyne ah oo ama tuulooyinka ha ka yimaadaano ama ha noqdaano kuwii Ceel Jaale iyo 80,000 in ka badan Ceel Jaale ay joogta ha noqdaano ama kuwii xaafadaha ha noqdaano ayaa ka faa'iidaysan doona oo hore aan wax u gaarin. Marka hadda waxaa daahiyeyna waxa waaye qiimeenaa socoto, waryaa wax gaari, yaysa wax gaarin, intaa wax gaarina marka qorsheedaa la wadaa. Mucaamalada u dambaysan waxaana sii doonaa dadka aan weli wax gaarin, waxaa laga ilaalin doonaa oo aad loo dadaali doonaa, inkastoo dadka ay soo gali karaan, dadka ayaa laga ilaalin doonaa insha Allah. Guddiga Somaliland aan hawshaas horkici doonto, guddiga kaleo fatahaadaha ee ganacsatada waxay garab sii doonaan, guddigaasay garab sii doonaan, wadatashi buuxaana wax lagu wadi doonaa, hawshana si wanaagsan ay u socon doontaa. Aad iyo aad umahadsanta.
Dadkii laga soo aruuriyey ee dhaqaalahaasi loogu talagalay in lagu gurmado dadka reer Beledweyne, maxaad u xaqiijinaysaa?
Waxaan loo xaqiijinayaa insha Allah haddii ilaa yidhahdo meeshii gargaarkii hore oo maray, oo tii Puntland ay martay, oo tii Galmudug ay martay, oo tii walaalaha Galmudug ay martay, oo Soomaalida kale ay martay, oo tii Norwayba laga keenay ay martay, oo tii Soomaalida gelinka laga martay ay martay ayay mari doontaa. Ma dhici doonto isdabamarin. Musuqmaasuqna guddigana kuma naqaano, maamulkana kooxada joogana kuma naqaano. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah siday usoo dhiibeen dadka dardaran, dadka dhibaataysan, dadka aan horey wax u gaarin, dadka dhiigta aan saddexda waqti aan heli karin ee aad u baabacsan, dadka diinka webiga degan, dadka laga tirada badan yahay oo loo yaqaano, waxaasoo dhan in la sii doono, gacantana loo gii doono insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaa isiina, waxaan leeyahay dadkii gargaarkaa soo dhiibay Ilaahay kheyr ha siiyo, dembigooda dembigaalkaba Allah ha dhaafo. Waa kaga mahadcelinaynaa annagoo maamulkii ah, annagoo shacabkii reer Hiiraan ah, annagoo bulshadii ah, waa kaga mahadcelinaynaa dhammaan gargaarka Somaliland gado meel fogay ka yimideen. Xaqiiqatan Soomaalidu ha kala duwanaadaana xagga aragtida iyo xagga siyaasadda, laakiin Soomaali waa mid. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaalida meel kastoo joogto waa isku mid, inta luqadaa Soomaaliya ku hadasha dibadii gudaha waa isku mid. Marka taas insha Allah taariikhay noqon doontaa gargaarka Somaliland keento, runtii taariikh weynay noqon doontaa, raad weynay nagu reebi doontaa Soomaaliya ay ku reebi doontaa, gaar ahaan reer Hiiraan raad weynay nagu reebi doontaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah.